Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen go-aankii dhowaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ku ogolaaday in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho doorashooyinka soo socda aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Liibaan Laki ayaa warbixintan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id uu maanta qabtay xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley ayaa soo dhoweeyey ansixinta ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya matalaada gobolka Banaadir. Dhinaca kale, xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim ayaa ka hadlay war ka soo yeeray xildhibaanada Puntland oo ka soo horjeestay matalaada gobolka Banaadir.
Arrimaha ku saabsan gobolka Banaadir iyo matalaadiisii iyo falcelintii maamul goboleedyada qaar ee ka soo yeertay. Waxaan rabaa marka hore inaan hambalyeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliya oo garawsaday muddo dheer gobolka Banaadir oo dulmanayay inay maaragtay matalaad rasmi ah ay ansixiyaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Si lamida waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo codsigiisii uu baarlamaanka u soo jeediyey ku dhiirageliyey, ayagana ay aqbaleen, oo arrin taariikhi ah. Si lamida waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo bulshada reer Banaadir ee Soomaaliyeed ee aan qabiil lahayn gaar ah, inkastoo dadka qaar ay siyaabo kala duwan u micneeyaan, haddana Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, ha lagu kala badnaado, laakiin waa madaxii Soomaaliya. Marka muhiimaddeeda ayay leedahay inay xuquuqdeeda hesho, matalaadeeda hesho, inkastoo ay weli dhiman tahay in maqaamkeedii ay hesho iyo maamulkeedii madaxa bannaanaay caasimadda iyo la kala saara. Haddii Ilaahay idmo, ayadana waxaan ka sugaynaa dowladda hadda jirta iyo baarlamaankaba inay arrintaas u dhammaystiri doonaan. Si lamida waxaan rabaa inaan idhaahdo maamul goboleedka Puntland oo arrintaasu ka soo horjeestay ayaan rabaa inaan idhaahdo aragtidayda inaysan maaragtay sida ay ugu falceliyeen aysan sax ahayn. Soomaali ayaa tihiin, muxuu ahaaye, horumarka Soomaaliya waa horumarkiina, horumarka gobolka Banaadir waa horumarkiina. Marka inaad maaragtay aad cadow ku noqotaan waxayna tusinaysaa aragtiyo kale oo ebel aanan qabin. Gobolka Banaadir waa hooyadii Soomaaliya, sida adinka baad u tiraahdiin waa hooyadii muxuu ahaaye maamul goboleedyada aad u tiraahdiin Puntland. Marka xuquuqdiisa inuu helaa inaad ku faraxdaan ayay ahayd, inaad ka hortimaadaan marka waxayna gelinaysaa xusuus muxuu ahaaye oo aad tiraahdiin matalaad de loo sameeyey gobolka Banaadir ma ahin muxuu ahaaye mid sax inaad tiraahdiin, weliba ay ka soo yeerto dad waaweyn uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Senator Farole iyo xildhibaanada ugu levelka ah ee muxuu ahaayey Puntland iyo aniga ma dhegaysanin Shirele waa asana si lamida uga falceliyey. Waxaan leenahay Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, dhaqaalaha ka soo baxa ayaa maamul goboleedyada dhan laga isticmaalaa ama lagu cunaa. Waxa dowlad lagu yahay waa ayada cashuurteeda ayaa maaragtay, haddii ay yihiin baarlamaankii, haddii yihiin xukuumaddii iyo kuwa maamul goboleedyada la siiyaa. Hadda inay fahmi wayse ma aheen, laakiin waxay raadinaysay waa soomaalinimo, waxay raadinaysay waa wadajir. Dulqaad badan ayaa jiray, laakiin hadda markaanu aragnay jawaabaha ka soo yeeray maamul goboleedka Puntland iyo dadka qaar, waxaan arkaynaa in ay arrintaasu muxuu ahaayey na tusinayso in dulqaadkii naga dhammaanayo, sababtoo ah waxaad ka dhawaajiseen inaad maaragtay goosan doontaan haddii ay maaragtay sida hadda wax yihiin ku dhammaadaan. War haddii aad goosataan yaa dhib qabo? Goboladan koonfureed, Banaadir iyo erideeda iyo maaragtay muxuu ahaaye maamul goboleedyada ku dhowba, Soomaaliya waa kuwa ugu barwaaqo badan, waa kuwa cashuurtooda lagu joogo, waa kuwa bad iyo muxuu ahaaye iyo webi iyo xoolaba kulansaday, waa kuwa cambihi laga soo qaada aad Boosaaso iyo maaragtay Garowe ku cuntaan. Marka maanta inaad cadowsataan muxuu ahaaye idinkuma haboono, waayo haddii la kala tagaa cidda dhib qabta adinka ayaad noqonaysaan. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa ananka wadajirka Soomaaliya. Muxuu ahaye waxaan rabnaa inaan doonno kuwa Etoobiya iyo ku hoos nool iyo Kenya si nabad ah. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo maalmahan waxa aad ku dhawaaqaysin muddo dheer ku rafanaysa, laakiin aanan ku guulaysanin, inaan soo xerogelino. Waxa lagu heshiinaya ama nabad lagu noqonayana wax dheefka kayna inuu noqdo annaga ayaanu doonaynay. Laakiin maanta waxaadna tusinaysiin muxuu ahayey Soomaali diidnimo, Haddaad diidaanna Soomaalinimo diidnimada dhibaatada ay keentana waa wada qaybsanaynaa. Khayraadka aan leenahayna annaga inaad adinka aad ku dhibantihiin buma annaga ku dhibbanaamayno. Marka bal aanu aragne kala tagga mar walba aad nogaga hanjabtaan, bal iida laftikeeda aan ka warjirino. Meel cidlo ayaanu isku warsan doonaa, hana la ogaada cidda marti loo yahay, cidda aan laga maarmaynin, cidda u baahan inay wadajirka ayada ay faa'iido ku qabto.
Liibaan Cabdille Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.